Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa habeenimo Jimcaha, bisha Julaay ay tahay 15. Kusoo dhowaada qodobadeenna maantaan idinka hayno. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa xaaladda galbeedka gobolka City. Qaar ka mid a barakacayaasha ku sugan degmooyinka ama xeryaha Erer, Biki iyo sidoo kale Afdam oo cabashooyin xooggan ka muujinaya maadaama ay muddo u iman raashinadii la siinayey. Xaaladda Beri Weyn oo dib uga dilaacay shuban iyo sidoo kale xanuuno kale. Intaasi waa qodobada warkeenna, ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Xaaladda galbeedka ayaa lagu soo waramayaa inay maanta nabadgelyo ahayd, islamarkaasina magaalada Cundhuufo ay aada u deganeedeen nawaaxigeedu, waxaana ka muuqatay shacabka halkaasi hididiilo iyo rajo, iyadoo halkaasina ay booqdeen odayaasha guurtida Soomaaliyeed. Waxaana odayaashaasi lagu soo dhoweeyey hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaasina magaalada Cundhuufo ayaa caawa jawigeedu aada u wanaagsan yahay, iyadoo sidoo kalena odayaasha Soomaaliyeed ee guurtidu ay arkeen gardarrada iyo badheerhka ay mar kasta ku hayso shacabka galbeedka gobolka City deegaanka Canfartu iyo weerarada ay ku soo qaadayaan, islamarkaasina ay ku bartilmaamaysanayaan shacabkaasi. Qaar ka mida barakacayaasha ku sugan degmooyinka xeryaha Erar iyo sidoo kale Biki ayaa tabashooyin ka muujinaya muddo fara badan ama ilaa iyo muddo 3 bilooda aanan la siin wax raashina, islamarkaasina ay codsanayaan maadaama ay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca cunnada iyo biyaha ay ka haysato laga soo caawiyo xafiiska u qaabilsan arrintaasi ee abaaraha iyo sidoo kale masiibooyinkuna uu qorshaha ugu talagalay uu shacabkaasi uu gaadho oo uu fidiyo raashinadii hadda ka hor ay qaadan jireen. Marwo Xaliimo waxay ku sugan tahay waa xeryaha barakaca ee ku yaala magaalada Biki, waxayna sheegaysaa inayna haysan wax cunaa iyo raashin, islamarkaasina ay ka soo barakacday magaaladii caddayd ee Caddayti, islamarkaasina ay baaq u dirayso cidaha ay qusayso in shacabkaasi tabaalaysan ee raashin la-aanta u fadhiyo xeryahaasi loo fidiyo raashin, ayay tiri. Sidoo kale magaal xeryahaasi ayaa waxaa ka jirta biyo yaraan baahsan, islamarkaasina magaalada Erer ayaa waxaa biyaha lagu dhaansadaa shirikaankii Cotorial, taasoo ayna awoodi karin barakacayaashaasi ku sugan xeryaha magaalada Erer. Waxayna codsanayaan sidoo kale biyo dhaamin iyo quuto daruurigooga laga warhayo, maadaama shacabkan ay waxantii ayna haysan horey looga dhacay kana soo barakaceen magaaladii caddayd ee Caddayti iyo Garbaciise.
Waad warante. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanahay reerkii reer Cadayti ahaa, degmo fiican oo dee sida dadkuba u yaalla u yaallaan ahayn. Maxay ahayday, balaayaa naga soo barakicisay, waxba iskama oga, waa la iska dayacan yahay. Shiraac uu ka googo'ay dadka, cirkii hadduu maxay soo tiixay cirkaba malaha annagaa iska habaarnay. Allah allahda sidii aan ugu hayn dhooqadaa iyo waxa isku kaya qabsaday iyo leys iyo cirkii soo da'ay. Biyaha markii hore dee waaba kaana noo joojiye, tolnimana noogu joojiye. Iminka wax yar dhex galay mooyaane gellinkan oo dhan dixdaabaa lagu arooraa, dixdaa aad garanaysiin iyo caruur iyo ciyaalba yaan wala soconaayoon waxba wixii uu qaadan karayay ubadkan yaryar jawdaa loo soo yaa loo soo dhiibaa wuxuu qaadi karaya. De wey waxa weeye hooyey, dhibaatadu sidaabay noo soo gaadhay. Dee haddii waxna naga qaban karaya, dee walaalaheenna noo yimidayow, dee Ilaahay han nabad yeela. Haddii nini soo diray iyo haddii garba ahaan aad ku soo socoteenba, waa kaa annagu maxay ahayday oo annagaa sheegannay baylahdii aan sheegannay waa sidaa, dhibaatadiina soo gaadhay waa sidaa. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda Beri Weyn oo dib uga dilaacay shubanno iyo sidoo kale xanuuno la xidhiidha abaartaas daba dheeraatay, taasoo ka dhalatay nafaqa darro. Shacabka ku sugan xarunta kumeelgaadhka ee caafimaadka ee ku taalla Beri Weyn ayaa waxay Ay sheegayaan in ay nafaqa darro awgeed ay shuban iyo sidoo kale xanuuno kala duwan ay shacabka ku dhaceen, islamarkaasina ay u baahan yihiin in arrintaasi ergooyinka caafimaadku ay taakulayn ka siiyaan, maadaama xaruntan caafimaadka sidoo kale ayna haysan dawooyinkii kala duwanaa ee shacabkaasi la tacaali lahaa. Waxaana loo aanaynayaa cunno yeeri, islamarkaasina xoolihii ay quudanayeen oo iyagu abaartu ka laysay, waxaana ka dilaacay shubanno iyo sidoo kale nafaqa darro shacabka nawaaxigaasi Badhiweyn ku sugan. Badhiweyn ayaa waxaa laga warqabaa in muddo fara badan wax rooba ku tiixin, islamarkaasina shacabkaasi kolkay xoolihii ka dhammaadeen qaar ka mid a ayba u dhinteen gaajo, qaarna ay hadda la ildaran yihiin xanuuno shuban iyo sidoo kale macaluul. Waxayna halkaasi aan ku soo aragnay xaalo bili-aadantinimo oo u baahan in wax laga qabto, islamarkaasina shuban iyo sidoo kale carruurtu iyo dadka haweenkuba ay la ildaran yihiin. Sidoo kale waxay codsanayaan gurmad kala duwan loo fidiyo shacabkaasi.
Dhiig la'aan, nafaqo xumo, ay siiro weeye gah.
Guud ahaan barnaamijkeenni caawa intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.